Oo deegaankii iyo dadkii uu matalayay uu ka xog bixiyo. Macnaheedu maaha TikTok in ay aalad liidata inuu yimi maaha, meesha uu imaanaya ku xidhan tahay.
Sax.
Ya.
Xayaad SC waxay ku leedahay waa ceeb inuu TikTok hadda. Xayaaday, anigu yaana idiin dhuuman, aniga laftigaygu yaana idiin dhuumane, game baan ciyaaraa, siyaasina waa ahay. Maceebaa, maceebaa.
Hay, ceeb ah.
Xildhibaanku inuu halkan joogo hadda waa dhaweyto, waa anigii sigtay abti oo xil waa soo ag istaagay, jidkan ka soo noqday. Dee waa idinla sii joogi lahaa, marmar baa idiin imaan lahaa, waa idin soo salaami lahaa, waa idiin imaan lahaa, waa idin soo sama. Fiiri, Kilwe asxaabtiisii baynu nahay, asxaabtii halkan joogtay baynu nahay. Wuu naga baramoosay oo xildhibaan buu noqday, ma uu inaga gudbeeyey, laakiin asxaabtiisii baynu nahay.
Oo kaalay, wasiirada waxbaa kuu tilmaamayaa, hogaamiyow.
Ha.
Hadda xog baad bixinaysay oo qaab wariyanimaa baad wax usoo gudbinaysay, soo maaha?
Ha.
Imise wariyaha Soomaaliya wasiirra ka noqday? Ninka dhan ee haddeer Wariye ma ahayn.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ninka hadda laga dhigay xuquuqul insaanka lagu daray, yarka ii sheega, waa Xawaadlaan malaynayaa.
Cabdinuur.
Ex Cabdi xilligii Farmaajo joogay, waana weriyu ahaa, moogta.
Ha, wariyuu ahaa, wariyuu ceeb maaha.
Ceeb ma.
Ridwaan baad garanaysaa, Ridwaan Xaaji.
Ridwaan Xaaji, ha.
Waxaad garanaysaa imise wariye ma tirin kara dee.
Jaamac Dabaraani. Jaamac Dabaraani xaguu joogay? Soo social media ma joogin?
Social media joogay.
Ha, marka
Farxaan Jimcaale aawe? Farxaan Jimcaale.
Ha, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, yarka ninkan odaga Jareerweyne waa weriye, waa saxafi.
Yuusuf Garaad.
Daawud.
Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad wasiirka arrimaha dibadda u dalaacay, marka safaarad safiir buu noqday. Marka dadkii waxaysan kala garanayn oo dee dhegahooda ku batay dhooqadan iyo najaastane, ma ogaba, waxay u haystaan gurigoodii TikTok. TikTok ma oga social media inuu yahay. Trump muxuu yidhi? Trump wuxuu yidhi, ma xasuustaa? Waa meeshii aan ka faa'iiday buu yidhi TikTok, la iiga ololeeyey campaignkaygii.
Ha, waa meesha ugu ololaha badnayd buu yidhi.
Iigu ololaha badnaa. Marka meesha dhalinyaradan halkan waxay ka joogaan meesha hooyacayga iyo aabacayga iyo meyticayga, waxay u haystaan xildhibaana inaysan joogin. War Trump baa kule page oo kuwa Soomaalida ugu waaweyn oo heavyweightka baa kule page oo verify uu yahay.
Hore Fahad Yaasiin baan ilaaway, Fahad Yaasiin laftigiisaa ilaaway.
Ha, Fahad Yaasin, ha, weriyu ahaa. Marka wixii khalad bay ka fahmeen, waxay ku leeyihiin muxuu ka soo doona xildhibaanku meesha? Xildhibaanku waa imaanayaa, asxaabtiisii baa nahay, teleefoonaanu kala haynaa, qolalka iyagu imaanaya, waa warbixin buuna siinaya, xagee waxa idiin maraya. Marka ha moodinina wax ceeba hadduu Kilwa aad ku aragtaan daaqadaha, laakiin daaqada uu tegayay ku xiranta laftigiisu, daaqadaha uu tegayay ku xiranta.
Maanu qudheedu lama jeclaysan runtii inuu halkan adiga kugu yimaaday iyo rag dee odayaala ama qolka BH yimaado ama Raaxan Reeb laftigiisa yimaado.
Ama Raxan Reeb yimaado, ha.
Deegaankii iyo Deegaankii dalka ka warbixiyo, laakiin meel dhalinyara ku baashaalayso oo la baxso libaax kula baxsan la leeyahay lama jeclaysan oo dee barnaamijyo
Oo weliba dee lagu jaafaajaqayo cajiladan yar baan dhegeysta anugu, iyo mid qabshaxsada la yidhaahdo oo fiiqishanimiyaad ilowdeen, wax noocaas ka sheekeynaya qabyaalad, markiiba xildhibaanka loo hoos ordaya iyo wuxuu ka dalacay.
Isaga waxaan odhan lahaa xildhibaanka shaadhkaaga iyo shaadhka shacabka ee ku jeceleeda xildhibaanka u tahayba ilaali, oo meeshaa fadhiisanaysa dee merekudhegta iska ilaali, ma garat?
Sax.
Laakiin aaladdu dee cay male, aaladdan anagu ma lihin, nin baa iska leh qaabka loo isticmaalo, nin walba qaabkiisu isticmaalaya, laakiin merekudhegta iyo arrimaha.
War abti, ninkan kuumade Waa sax weeye, ninkan kuumade ma ogaadeen ba mise waa Jidwaaq, wasiirka ganacsiga?
Waa Jibraahiil, waa Ogaadeen weeye, waa Bahgari, waa Jibraahiil.
Waa Jibra, okay, ha.
Caaqilkiisina maanta hadlay, soo ma dhegeysan?
Aad baan u dhegeystay caaqilkii waa hambaliyeeyey, waa hadlay.
War nimankii kuumada sanadkan.
Ya.
Nimankii kuumada waa suuka ay fadhidaa sanadkan, ma garan.
Waa isugu kay fadhidaa, waa isugu kay. Haddee waa og tahay dadkan waa sideeda banaanba nin baa waxaa laga hayaa dadkan waa laynoo kala sheekeeyey, soo ma ogid?
Haye.
Maanta cid inoo kala sheekeynaysaa ma jirto, Hawiye iyo Dhulbahantaan loo kala sheekeynayn, Kuumade ama Daarood intiisa kale xitaa Mareexaan ku dar iyo Dhulbahantaan loo kala sheekeynayn. Isaaq baa hadda ula booca ku tukubaya inay Waqooyi Bari wallaahi wax ku darsadaan, oo maalintii weyta Muraad waa maqlaysa, ma xasuustaa Muraad ina Muraad maayir gooroo Burco wuxuu yidhi wax noo diidaya ma jiraan buu yidhi inaanu Ragga Yoocaale ilaa jiidaa dheer dega inaanu la xiriirno oo la hadalno oo la xaajoonno wax noo diidaya ma jiraan buyi. Waa ina Muraad Maxamed Muraad miyaa la yidhahdaa baayirka hore. Marka dadkan maanta Soomaali waxay fahamtay qibladii Soomaaliya siyaasaddu inay noqotay Laascaanood, inay noqotay Waqooyi Bari. Ninkii wax ku darsada, ninkii taageera baa hadhow loo lisayaa. Midhaha aad beerata maanta baad beri guranaysaa. Marka caaqilkii guud waa arkay, caaqilkii guud ee afka kuumada ku hadlayay waa arkay.
Laakiin mid baa aan abti la socodsiiyey, ma garan. Midda hoosta laga xariiqay waxay tahay weliba dadka deegaankan innaga dee deriskana la ah hadday yihiin weliba Habar Jecla baa u badan, waxay hoosta ka xariiqeen arrintii qaran qaranka ahayd, ma garan, iyo dal baa inaga maqan iyo arrimihii, ma garan. Arrimaha meel bay iska dhigeen. Waxay taagan yihiin hadda haddaanu nabad helayno waa nalaga nabadgelayaa. Arrimihii qaran qaran baanu nahay iyo qaran baa xuduud baa idinka sheysay iyo Laascanood waa Somaliland iyo arrimihii, ma garan. Dreamkaasi waa ka baxa, cirbadda kabaabisadaa waa ka baxda, way miir qabaan hadda. Innagana de dadkeenu waa kuwii shalay ciidanka hortaagnaa, ismadeennu, waxgaradkeennu ee lahaa dadka dulmiga iyo waad arkaysay ciidan farda wata oo carruurta salaamaya oo madaxa u salaaxaya iyo maamooyinka boqordarkey ka waraabsanaya oo odhanaya: "Walaalayaal, dulmi iyo duulaan iyo dil midna laydinku samayn maayo." Ilaa shangeed xoolo dhaqatada ha la daayo ay leeyihiin. Kuwii tababarayay baa ugu khudbadaynaya, Cabdimadoo baa ugu khudbadaynaya, ismadeennii baa ku khudbadaynaya maalintii dagaalku dhacay. Innaguna haddeer coddeer dhallinyaradeennuna way lahayd awalba war dulmi iyo weerar iyo magaalo la gube iyo dee deriska annaga waxba noo tari mayso, laakiin waxaa waxna taraysaa wada noolaashaha dadka reer miyiga daaqa
Anigu waxaan aaminsan, anigu waxaan aaminsanahay, anigu hadda waxaan aaminsanahay, Sayid Calow, dulmigii 25-kii Agoosto aynu iska ilaalinay iyo intii ka dambeysayba un baynu halkaa kusoo gaarnay.
Ilaahay baa inoogu badhaadhiyeba.
Ha wallah, dulmigii aynu iska ilaalinay, fiiri, magaalo dhan baa la gubi karayay maalintii, og qasaa laga dhigi karayay og maalintii.
Waa run.
Dad shacabaa degan, maati baa degan, hooyooyin baa degan, ciyaal baa degan, waa laga joogsaday. Waa tanaa maanta cid wax ka qaban kartaa Waqooyi Bari ma jirto. Iyadaa lagu dayanayaa maanta. Wasaaradaheedii baa waxay soo bandhigayaan dakhliga soo gelaya iyo qaybta ay helayaan. Maamul goboleedyadii kale hadda koobiyenaya Waqooyi Bari. Marka inagu waynu ka faa'iidnay dulmigaynu iska ilaalinay, haddana waa iska ilaalinaa dulmi kaleba, waa iska ilaalinaa. Warar Shariif Caliyaam Gareed waa ku salaamaysa dhow. Xidigow, xidig mufqisini baa isagu xidig 2019.
Waa idin salaamay oo gacali, adiga iyo jiif caaqilka waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sarkaal soo dhowow, soo
Niyow, arrin baan anigu la yaabay oo aan si dhalinyarada yaa wax u sheega. Arrintaas waxa weeye, waxaan arkay kuwo leh wasiiraana la ka qadiyey, sidan weeye, halkanay wax ka marayaan wareerdhe. Waxaan anigu caddaynayaa oo anigu aan qirsanahay, wasiir quriya hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waxa weeye yahay mid kaloo qabiil kala ah, qabiiladaa degan Waqooyi Bari, wasiir wasiirkaa xigaa ma jiro. Mid waliba waa wasiirkaagii. Mid adiga janno ku seexinayaa ma jiro, mid Ilaahay kuu sakhira mooyaane. Eeg, mid walba waxa weeye shaqadiisa iyo beeshay la martuu la marayaa. Siyaasadduna ma aha, maxaan ku rahdaa, hebel baa i xiga. Dhalinyarada intaa waa laga wacyigeliyo oo dadkana ay noo noqdaan maaragtay dad nin walba uu matelayo reer Waqooyi Bari, hadday yihiin isku qabiil iyo hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, kala qabiilba.
Ha, maya, Garaad waa u dul istaagay. Waxaan ku idhi wasiir maanta kuwaa la magacaabay ka mid ah miyaa guri iyo dabaq iyo hotel iyo qado u qaadaya qoyska iyo reerka uu ka soo jeedo? Waa maya. Wuxuu u shaqaynayaa bulshada iyo deegaanka. Marka A+ baan haystaa anigu tusaale, micnaheedu ma aha reerkaygu inay wada qadeeyeen. Ninkaani mushaarkiisa, xaafadiisa, ciyaalkiisa iyo islaantiisa mushaarka isagu uu qaadanaya maehe, inta kale dee bulshada uu shaqaynaya. Marka maxay iisoo saa'idanaysaa aniga A+ baan helay? Wax iisoo saa'idanaysaa ma jirto. Shaksiga la magacaabaya waa shaksi adeega ah, dadkiisu u adeegaya, bulshadiisu u adeegaya, kor ilaa hoos, madaxweyne ilaa wasiir ilaa agaasime, waa xeed, waa nin shaqaale ah dadka u shaqaynaya. Marka A+ baan haystaa, reer hebel baa A+ helay iyo C baa la helay, wax ku dhex jiraa ma jiraan. Adduunkuna mayg ma aha. Adduunka aad arkaysaan fan iyo mayg ma aha. Adduunku maxaad qabsatay weeye. Maamulkani muxuu qabsaday? Muxuu wasiirkani kasoo dhalaalay? Wasaaraddani maxay dadka u qabatay waaye? Marka yaan lagu mashquulin reeraha qaybina. Waxa weeyaan dee kuraastuna ma wada qaado. Inta Waqooyi Bari degtaaba dee wasiir ma wada heli karto. Wasaaradu waa kooban yihiin, waa tirsan yihiin.
Waxa dhacay ma taqaannaa?
Waxa dhacday haddaan rabay inaan ka soo hadlo arrintaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland.
Ha, ka soo hadal, ka soo hadal page Facebook kaga soo hadal.
Ha, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe baa waxaa dhacday 2016kii bay ahayd, sideed nin oo reerka uu ka dhashay ah ayaa waxay dileen nin shiikhaala.
Sheekhaala. Waa maqlay, ha, ku soco.
Sideedii nin markay dileen, ninkii wuxuu sameeyey sideedii nin soo kala saari yidhi, way iskala saari waayeen iyagoo isleh ninkan waa in adeerkiin, uu garab buu idin siinayaa, idin layn maayo, wax noocaas iska dhaadhicinaya. Sideediiba wuu laayay.
Bravo xidig, ha.
Waxaa dhacday in Jubbaland ay noqoto amni, inaan qof qof dilin, inaan qof qof ku soo dhicin, in qof waliba uu ka boqo in la dilo oo qofkii qof dilana qisaas lagu xukumo. Halkaa markay dhacday, haddeer meesha leeyahay maamulka Galmudug, saddex nin baa waxay dileen saddex gabdhood. 5 sana lagu xukumay.
Cadaalad xumaa ka dhacday, waa daawaday.
5 sano, 5 sano lagu xukumay.
Alla niyow, Cadaalad xumaa meesha.
Eeg, saddexda nin
3 sano midna saddex baa lagu xukumay, laba saddex saddex lagu xukumay.
Ha, saddexda nin ee gabdhaha laayay waa qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynuhu. Sideedda nin ee wiilka dilayna waxay ahaayeen qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynuhu. Midna reer Cabdilley ahaayeen, kuuna waa Saleebaan. Saleebaan iyo reer Cabdille labaduba labada madaxweyne way ka soo kala jeedaan.
Ha.
Sababta cadaaladda Jubbaland maanta taalla iyo dil-la'aanta taalla maanta waxay tahay in Axmed Madoobe uu go'aan adag ka qaatay.
Ha.
Sababta maanta Galmudug oo la saana waa inaan ciyaal la dayn, naaga la dayn, oday la dayn, cid aan la dhaafin, ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, meel xero dhiiga inay noqoto ay horseedi kartaa. Laakiin haddii reer Galmudug ay gartaa inay saddexdaa nin dilaan, way ku badbaadayaan. Reer Galmudug oo dhan baa ku badbaadaya. Badbaadada reer Galmudug saddexdaa nin bay ku jirtaa.
Sax. Sax.
Iyo madaxweynuhu ku dhiiraya ilaa waa ilmaadeeradii hadduu xaqa ka oofin waayey, yuu kaloo xukumaya xaqa ka oofinaya?
Cidna. Wallahi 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 garaad, shalay markaan arkay hooyo iyo afar ciyaal miyay ahaayeen, weliba xabad laguma dhufana, waa la bereeyey.
Cuqubooyin baa waddankeena yaal. Eg.
Saddexdii nin ee dilka geystay 3 sano iyo 3 sano iyo 4 sano lagu kala xukumay. Bal cadaaladda noocaas ka war, ilaahan kugu dhaashay, soo ku dhiiran maayaan kuwa ka dambeeyaana. Hadda waxaa dhacday arrin kalaa dhacday iyaduna.
Haddeer qaboojiyahaasi qaboojiyahaasi
Arrin kalaa jirta iyaduna.
Ha.
Hadda ka hor waxaad og tahay gobolka Mudug Kaalkacyo in banaanka loo bixi waayeyba, banaankaba oo liis la iska qortay oday dhaqameed iyo habar iyo cid la cafinaya. Maalintii dambe maxaa la sameeyey? Dhowr iyo toban isla reer Kaalkacyooda oo weliba Majeerteen oo Cumar Maxamuud u badan baa tiirka la wada taagay. Maalintii baa dadku nafiseen. Nin kastoo warqad jeeb ku watay oo nimankaa la shaqaynaya maalintii buu tuuray. Yiri lagu dayn maayo, reernimo lagu dayn maayo, waa lagu dilayaa. Marka cadaaladda haddaan la waafajin dadka oo cadaalad loogu shaqayn, ina adeer waxaa hayaacday noqonaysaa meesha. Hayaacday noqonaysaa. Marka innaga wasaaradaheena waxaanu ka suganaa inay bulshada isku si ugu adeegaan, isku si ugu shaqeeyaan, cadaalad ku shaqeeyaan. Maya, aniga waa caadi xaggayga. Soo maqli maysaan?